Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah war weyn oo ay tabisay warbaahinta Israa'iil, kaasi oo ku aadan in ciidamada keedka Israa'iil diideen adeega ciidamada. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaase sababay arrimahan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa sirdoonka Iiraan oo sii wada inuu dhex galo Israa'iil, iyadoo ay soo baxeen warar dheeraad ah oo arrimahan ku aadan. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa howlaha sirdoonka Iiraan ay weli ka wadaan gudaha Israa'iil. Marka hore waxaad inoogu bilowdaa warkan culus ee warbaahinta Israa'iil kasoo yeeray ee la xiriira diidmada ciidamada keedka ah Israa'iil ay diideen adeega ciidanka.
Qarax weyn ayaa ka jira ciidanka dhexdiisa oo amar diidda ah, waxaana muuqata in ciidanka qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan kuwa kaydka ah, ay diidayaan in ay militariga mar dambe ku noqdaan, taasoo lagu sheegay inay tahay awoodda derbiga adag u ahaan jirtay Israa'iil oo aanan lagu dumin karaynin. Diidmadan ciidanka kaydka ay diidayaan inay ku biiraan ciidamada ayaa aad u kordhay, iyada oo ku andacoonaya inay aad u daalan yihiin iyo iyadoo aan mustaqbal wanaagsanba meesha uuna oolin. Calaamadaha cusub ee muuqdan ay tahay in niyaddooda ay aad u jaban tahay, qiimaha ka shaqaynta ciidamadana u noqday dagaalka mid joogta ah, gaar ahaan midka marinka Gaza lagula jiro oo dad badan ay dhibaato u arkaan. Waxaa sii kordhay qalalaasaha inuu sii ballaaranayo ciidanka gudihiisa ka jira, gaar ahaan ciidamada gaashaandhigga Israa'iil. Daboolkan waxaa laga qaaday in khilaaf weyn uu ka jiro, gaar ahaan ciidankii lafdhabarka u ahaa Israa'iil oo lagu tilmaamayay derbigii dambe oo Israa'iil ay ku tirsanayd, gaar ahaan askartii kaydka ahayd oo isu bedelay kuwo si furan u diidaya amarka. Diidmadooda waxaa laleeyahay markii ay u yeeraan wasaaradda gaashaandhigga iyo militariga waa waxaan hore loo arag tirada diideysa iyo sida ay u caraysan yihiin. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa daalka iyo is-aaminaadii inay burburtay. Intaa waxaa dheer tiirarkii qarsoonaa ee dagaalka Israa'iil in hadda ay ku salaysan tahay ciidamadan kaydka ah inay lafdhabar u ahaayeen, haddana ciidankii uu burburayo. Codad badan ayaa soo baxaya oo sheegaya in culayska ciidanka saaran uu yahay mid aan la xamili karayn.
Waa gartay. Marka arrimahan ma kuwa shakhsi shakhsi ah ba mise waa tiro guud diidmada ciidanku ay sameynayaan?
Waxyaabaha hadda soo baxaya maaha shakhsiyaad wax la xiriira, ee waxaa diidmadani ama in ay caasiyoobaan ciidamo aad u fara badan oo ay ka hor yimaadaan awaamirta hogaanka militariga ayaa waxay noqotay arrin ku salaysan dagaalkii inuu noqday mid madhamaata ah. Sidoo kale waxa ay ku hanjabayaan in kulligood ay khatar ugu jiraan in sas ay ka qabaan dagaalka marinka Gaza. Arrintaasna waxay noqotay dhulgariir ka dhex jira ciidanka Israa'iil dhexdiisa oo ruxaya tiirarkii ugu xooga badnaa ee militariga Israa'iil ay ku tirsanaayeen. Wargeyska afka Hibruuga lagu qoreeyo Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya askari ka mid a kuwa kaydka ah oo 350 maalmood dagaalka kasoo qayb galay, ilaa iyo dagaalka bilowgiisina qayb ka ahaa, ayaa go'aansaday in markii loo yeeray uu diiday inuu ka jawaabo. Askarigan oo laga gaabsaday in magaciisa la sheega ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha go'aankiisa uu ku saleynayo inuu diido inuu ciidanka dib ugu noqdo. Waxau yidhi dagaalkii ayaa waxa uu noqday mid hadda gundaheena ka bilowday. Waxaa jira, uu yidhi, rag fara badan oo kooxdeeda ka mid ah oo shaqooyinkii ay ka shaqayn jireen waaye, qoysaskooda in ay la yihiin waxyaabihii daruuriyaadka ahaa, cunno, daawo, ciyaalka iskuulka dhiganayay. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, in dhibaato aad u miriqsan oo aanan la qeexi karaynin in ay haysato askartii kaydka ahayd ciidanka Israa'iil usoo dagaalamay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo la tirinayo waxa weeye dhibkaas uma muuqdo siyaasiyiinta.
Waa gartay. Marka askarigan muxuu ka sheegay sababaha xaaladahan ka dambeeya?
Inta badan dadka saaxiibadeeya, waxa uu yiri, go'aanka midka aniga aan qaatay oo kale oo amar diidaada ayay qaateen. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in isbeddel weyn uu ku yimid ciidankii iyo sidii uu shaqayn jiray wixii ka dambeysay dagaalkii gaadmada ee ururka Xamaas Oktoobar 7deedii ay kusoo qaadeen Israa'iil. Xaaladda hadda waxaad moodaa inaynan kala caddayn, ay miriqsan tahay, aadna u dhib badan tahay in la fahmo waxa uu ka hadlayo iyo ujeeddada ay leeyihiin. Waxaa muuqata, buu leeyahay, 10 sannadood ayaa noo dhiman, buu yiri, xilliga aan kusii jiri doono askarta kaydka ah. Wax mustaqbala oo naga horeeya ma jirto aan dagaal ahayn. Waad muuqataa, buu leeyahay, dagaalka inuunan dhammaad lahaan doonin. Warbixinta ayaa sidoo kale dabool ka qaadaysa in cawaaqib ka dhashay dagaalka oo nolosha askarta kaydka ah saameynta ku yeeshay oo ka fog xagga dhaqaalaha, shaqada iyo xataa inay awoodi waayeen inay quudiyaan qoysaskoodii oo baahidii qoysaskooda ee caadiga ah wax ka qaban waayaan, iskuulladii oo caruurtoodii ay ka hareen, iyo waxbarashadii oo dhan oo la carqaladeeyey, shaqooyinkii oo la la'yahay. Iyo tan ugu daran ayaa ah in ay qabaan sas iyo madax wareer iyo cudurro dhimirka ah iyo daal joogto ah oo ay dhib badan tahay in ay la tacaamulaan xilliyada ay dagaalka ku jiraan iyo sidii looga soo kaban lahaa dagaalka oo nolol caadiya loogu soo noqon lahaa inay dhib badan tahay.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddaynu ka eegno, maxaa ka jira in arrimahan ay la xiriiraan diidmada kooxaha diinta ku ad adag ay diideen inay ku biiraan ciidanka?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xusay oo warbixinta lagu sheegay ama warbixinta ay dabool ka qaaday waxa weeye in ciidamadu ay dareensan yihiin in dayacaad ay kaga timid xagga dowladda. Askarigan ayaa waxa uu tilmaamayaa qalalaasaha waxa abuuray, buu leeyahay, qaanuunkii wuxuu ka reebay dadka diinta in askarta ay ka qayb qaataan, waxayna dareensan yihiin in aanan wax taageero ah aynan u heli karaynin qoysaskooda, ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Xukuumaddana waxaad moodaa iyo dadka siyaasiyiinta inaynan danaynaynin dhibaatada haysata. Warbixinta ayaa digniin waxay ka bixinaysaa cawaaqib ka dhalanaya qaabka ciidamada Israa'iil dhexdeeda loola dhaqmayo inay caqabad weyn ka jirto. Dhibaato weyn ayaa haysata ciidamada Israa'iil oo askar yaraan iyo iyadoo aad ay niyaddooda u xun tahay ciidanka oo dhan oo niyaddii ay ka jabtay, iyo waxyaabahan cusub ee soo baxay, iyadoo Israa'iil militarigeeda oo si cad u sheegayo in si dhaqsaa loogu baahan yahay in kumanyaal askar cusuba la qoro, askartaasna meel laga keena lama arko, oo ay ku jirto in la shaqaaleeyo, la isku dayo mar kale dadkii diinta baranayey ee diidanaa inay ciidan ka mid noqdaan. Tanna waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in Israa'iil waxa ka jira ciidan la'aanta ka jirta inay dhab tahay, xaaladana ay sii xumaatay, dagaalkana uu dheeraaday, culays xagga bulshada ah iyo xagga dhaqaalahana uu saameyn weyn ku yeeshay mujtamacii Israa'iil oo sicir barar iyo noloshii ay qaaliyowday. Israa'iil waxyaabahan muddo dheer ayay qarinaysa, laakiin xaqiiqadii ayaa hadda bannaanka timid.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno howlaha sirdoonka Iiraan ka wadaan Israa'iil, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, bal hadda inoo bilow warkan ku aadan sida Iiraan uga dhex adeegsanayso Israa'iil.
Cinwaan ayaa waxaa laga dhigay: Israa'iil ayaa waxay xirtay nin filim ka duubaya ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil gurigiisa oo u adeegaya ciidamada sirta ee Iiraan. Booliiska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen nin u dhashay Israa'iil oo lagu soo oogay dembiye ah inuu filim ka qaadayey deegaan ku dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Waxaana la sheegayaa in uu la shaqeynaya ninkaasi ciidamada sirta Iiraan. Bayaanka lasoo saaray booliisku waxay ku sheegeen in booliiska iyo ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet in ay xireen qof deganaa magaalada Rishon LeZion ee koonfurta Tel Aviv ku taala, waxaana lagu hayaa dembi ah inuu filim ka qaadayay gurigii ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Vadim Kupriyanov, waa 40 jir Israa'iili ah, waxaana la xiray bishan aan ku jirno gudaheeda, waxaana looga shaki qabaa in uu galay dembi la xiriira xagga amniga, isaga oo fariimo iyo awaamiir ka qaadanayay ciidamada sirta Iiraan, sida bayaanka lagu sheegay.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira wararka sheegaya in Kupriyanov, ninkan la qabtay oo la xiray, uu sawiro ka qaadayay gudaha guriga ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett?
Bayaanka ayaa lagu sheegay Kupriyanov sawirada uu ka qaadayay meel u dhow guriga in ay uu ka helay awaamiirtaasi saraakiil Iiraaniyiin ah oo weydiistay inay u gadaan baabuur kamera leh oo uu howlihiisa ku qabsado. Sida bayaanka lagu xusay, Kupriyanov ayaa howlo badan oo amni ah u qabtay ama goobo badan oo amni ah filmo ka soo qaaday, sawiradana u wareejiyey. Magaalada keliya ma ahan, magaalooyin kale ayuu sawiro ka soo qaaday, wuxuuna ku bedeshay lacaga kala duwan oo Iiraan ka qaatay. Waxaana baaritaanka lagu soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha xafiiskiisa ayaa hadda gal dacwadan ka dhanka ah Kupriyanov waxa uu u gudbiyey maxkamadda Luud la yiraahdo oo dacwadiisa lagu qaadayo, waxaana lagu eedeynaya ninkan inuu Iiraan u shaqeynayay oo basaas u ahaa.
Waa gartay. Wararka ku saabsan in telefoonada Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, lala wareegay oo la jabsaday, maxaa ka jira?
Dhowr maalmeed ka hor warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysay in koox kombiyuutarada jabsada oo reer Iiraan ah in ay jabsadeen teleefonkii ra-iisul wasaarihii hore Iiraan, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Bennett, waxaana halkaasi ku jiray baa leeyahay ama laga qaatay nambaro teleefono ee mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda Israa'iil ka tirsan. Labadii sane lasoo dhaafay Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysay in ay gacanta ku dhigtay dad badan oo Israa'iiliyiin oo looga shaki qabo inay u basaasiyeen Iiraan. Welina waxaad moodaa inay ka aamusan tahay inay arrimahaasi ka hadasho. Qaar badan ayaa maxkamadda lasoo saaray oo lagu eedeynayo dembiyo ay ka mid yihiin in ay dabagal iyo kormeer la daba socdeen saraakiil hadda Israa'iil ka tirsan iyo kuwa hore uga tirsanaan jiray, sawirana ay ka qaadayeen goobo military iyo goobo ammaan.
Goobo istraatiiji ah, isla markaasna in ay halkudhegyo derbiyada qaar ku qorayeen, taas oo ay lacag uga bedelanayeen waddanka Iiraan. Lacagta ay qaadanayeen waa lacagtan digitalka loo yaqaano. Waxaana la sheegay in nimankaasi Israa'iil ay hadda gacanta ku dhigtay.
Waa gartay. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, ma la moodaa in hadda labada dhinac ay xoojinayaan howlaha sirdoonka ay isku hayaan?
Israa'iil iyo Iiraan ayaa labadoodaba isu tixgeliya mid walba midda kale inay cadow aan cadow ka dambeyn inay u tahay, waxaana isku eedeynayaan oo sanado badan isku eedeynayeen in ay isbasaasaan oo kombiyuutarada iska jabsadaan. Bishii Juun Israa'iil iyo Maraykanka oo taageeraya ayaa dagaal 12 maalmooda ku qaaday waddanka Iiraan. Iiraanna waxa ay ku jawaabtay dagaalkaasi, waxaana ka hor Maraykanku uu ka hor intuuna Maraykanka xabajoojinta ku dhawaaqin. Hadda waxaa moodaa labada dhinacba in ay bocboc isku tukubayaan oo isku eedeynayaan dembiyadani. In ay labadan dhinac isbasaasaanna wax cusub ma aha, waa wax muddo dheer soo socday sida hadalka loo dhigayo. Ma aha keliya sida Iiraan ay hadalka u dhigayso basaasiinta Israa'iil inay la tacaamulayso, ee waxaa gacan siinaya bay leedahay 30 dal oo kale oo reer galbeeda oo ayn magacyadooda sheegin oo la shaqeynaya Israa'iil.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Maxamed, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee lasoo sheegayo in Iiraan ay ka jabsatay dhinaca sirdoonka Israa'iil?
Marka hore dhinaca Israa'iil waxa ay qabteen waa la yaqaanaa, dagaalkii 12-ka maalmood ahaa in waddanka Israa'iil gudihiisa ay ciidamada sirta Musaad iyo dad ay tababaratay ay howlgalla ka fuliyeen. Iiraan dhankeeda ayada lafteeda ma yaraysato. Barnaamijkii nukliyeerka ee waddanka Israa'iil ee qarsoodiga ahaa ayay u dhacday oo dokumentiyaal fara badan ka jabsatay oo ay warbaahinta qaar u qaybisay. Haddana waa arkaysaa Israa'iil waxay ka cabanaysaa in ay gudaha waddanka Israa'iil ka dhex adeeganayso. Waxyaabaha kale oo sheegaya ama tilmaamaya Israa'iil inay macluumaad xoog leh ka dhex urursanayso Israa'iil waxaa ka mid ah dagaalkii 12-ka maalmood ah goobaha ay duqeyso dhan waxay ahaayeen goobo xasaasi ah oo ay leeyihiin ama militariga ama wax militariga la xiriira, xaruntii Musaad, xaruntii cilmi baarista iyo waxyaabo la xiriira. Waxaasna waa meelo aad loo ilaaliyo xasaasi ah. Israa'iil waxaa moodaa, Iiraan waxaad moodaa inay macluumaad badan xataa heli jirtay xilliyada marka ay weerarayso meelaha qaar ay dadku isbedelayaan oo kuwii baxayana ay isdiyaarinayaan, kuwii soo galana ay soo galeen ayay duqeynaysay. Marka labadan dhinac basaasnimada waxa weeye qolo walba qolada kale wixii ay ka heli karto ayay ka helaysaa. Arrintaana mid hadda ay fari ka qodan tahay maaha, labada dhinac waa isku maqan yihiin.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed, waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online.
Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.